Hoggaanka ururka haweenka Somaliland ee NOW ayaa waxa ay madaxweynaha Somaliland ku bogaadiyeen doorkii uu ka qaatay ka qaybgalka Somaliland ee shirka Jabuuti ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Guddoomiyaha ururka NOW, Marwo Xaliime Xaaji Cabdi, iyo afhayeenka ururkaasi Samsam Maxamed Cige ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Maanta oo ay bishu tahay 15 bisha Juun 22-ka, waxaanu halkan u fadhinaa hambalyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Shalayto waxay ahayd maalin ku suntan qarannimada Somaliland, waxay ahayd maalin taariikha, waxay ahayd maalin ay u hari doonaan kuwa aan weli dhalanin kuna faanayaan kuwa hadda jira. Guusha intaa leeg waxaa soo hooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid. Mudane madaxweyne waxaa u sharaf badan madaxweynaha haysta kalsoonida dalkiisa iyo dadkiisa. Runtii waxaa tahay madaxweynihii u habboonaa inuu u taliyo dal iyo dad is-ogol oo xaqdoona. Madaxweyne, maanta waxaad samaysay wax aanu hore kaaga aragnay ayay ahayd talada dalkeenna. Ilaahayna hore waa kuugu soo asturay oo Somaliland guusheeda raggii dhaliyaad lambar 1 ka ahayd. Maantana inta dhiman iyo ixtiraafka Ilaahay weyna ixtiraafaye iyo ixtiraafka system dowladeed ee aynu sugayno, Ilaahay uu kugu soo asturaya. Dhawaaqii Jabuuti ka soo baxay xalay iyo khudbaddii madaxweynaha, ummaddu Somaliland oo dhan qof ma seexanin sidii dhegta loogu hayay, qof waliba 20 jeer buu ku ceshaday. Anigu waagaa iigu baryay sidaan u dhagaysanayay. Waxay ahayd khudbad dhayday dad damqanaya oo nabar fogi ku yaalo damqday bay ahayd, farxad ina la oyday ina qiirootay bay ahayd. Mudane madaxweyne, hambalyadaa adaa iskale, taariikhdaa horena kuu qortay, maantana kuu qormaysa.
Maanta halkan waanu isugu nimid hambalyadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aan ku hambalyeyno. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuu hambalyeynaa, hambalyo, hambalyo. Waxaan ku hambalyeynaa khudbaddii taariikhiga ahayd ee uu shalay ka jeediyey shirweyne la isugu yimid ee isaga Somaliland iyo Soomaaliya isugu yimaadeen, ay ka dhex joogeen dhammaan adduunweynaha wixii dareynaya Somaliland. Aada iyo aad taariikh dheer oo khudbad fiican oo qaaliya oo qiimo leh oo dhinac walba taabanaysa oo ayaad soo jeedisaan, kugu hambalyeynaynaa. Maanta waxaa taariikhda galay mujaahidiin badan oo xabaalaha ku jira oo soo halgamay waddankan, oo xabaasha halka kasoo dhagaysanayay iyo wixii murugadoodii inay maanta bogsadeen. Haladaygii iyo aqoontii iyo kartii loogu ogaa ee Ilaahayga naxariis janna ka waraabiya aad maanta ka dambaysa halgan kusoo wada qaateen, halgankii dheera maanta unbu rumoobay. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa khudbadda taariikhiga ah ee maanta ay dhageysteen. Farmaajo uu ku kacay, cadadu kaga kacay. Waxaan leenahay iska dulqaaday isagana, wixii taariikhiga caddaanka ayuunbaa laguu sheega, wax kale laguma sheegin. Waayo boogta dusheeda lama dhan, mililka dushiisa lama dhayo, laakiin mililkaa la gaadhaa. Mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii quree taariikhiga ah intii uu jooga madaxweyneyaal soo marayeen. Waa ninkii quree ku dhiiraday ee haladayg yeeshay ee wixii la hor fadhiisay taariikh oo dhan boogyo dhan aan ka tegin. Mudane madaxweyne, aada iyo aad baan kuugu hambalyeynaynaa annagoo haweyne Jamhuuriyadda Somaliland. Hooya hiil baanu kula berber taagana, garabkaaganu taagana, Allah ku barakeeyo. Waxaan damacsanay insha Allah intaad madaxweyne aad joogto waddanka, mas-uuliyadda hayso qaranka, in Ilaahay kugu soo guuleeyo ictiraafkii. Ictiraafkaas in badan aynu sugayno, 30 sano inagu qaatay, maanta in Ilaahay kuu soo fudaydiyo. Kelmadaha iyo odhahdaad ka tiri halkaasna in badan inay ku dawowdo caalamkii ay u qaataan sidaa quruxda badan le aad ugu sheegtay, garnaqsiga fiican quruxda badan ee aad soo jeedisay inay dhegahooda galaan, caqligooda galaan, laabtooda usii daayaan.
Cabdikariim Siciid Saalax, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.